Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dawladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay. Nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Kii tabarta darnaa baa la dulminayaa, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Xoog sheego, awood sheego, dhaqaalo sheego, reer ku faan, dawladnimo ku faan, uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaadan liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Ummadii maxay ku jirtaa? Ummadii caddaalad bay ku jirtaa. Ummadii ka tabarta daran inay garab qabatay ku jirtaa. Ummadii inay khayrka isu garabsatay ku jirtaa. Ummaddii waxay ku badhaadhaayo wanaag ku gaadhaa in ay khayrkiiyo wanaagga isgarab taagto, dulmigana iska qabato. Haddii qaba weyda soo maaha, kaa keliya ku ekaan maynee, godkana waa la gelaynaa, waana la daadanaynaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kii awoodle gacanta qabo, kii hadli karow hadal, kii ugu tabaryarowna qalbiga ka kaho, ha garab istaagin, hana u hilin, hana ku farxin dulmigiiyo gardarrada socotiyo ummaddan isdulminaysa. Haddii kaleeto waxa weeye dhibaatada ina haysataay inay sii weyn xumaato mooyaane rajo lagama qabo. Saxiix Muslim waxaa ku yimid nin la yidhahdo Mustawrid Alqurashi ayaa wuxuu saxaabiga la yidhaahdo Camr ibnu Caas agtiisa wuxuu ku sheegay xadiid nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, nebigaan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo leh, qiyaamadu markay dhacayso dadka waxaa ugu badnaan doona Ruum. Ruum waa Yurub, Ruum waa reer Yurub. Reer Yurub baa dadka ugu badnaan doona markay qiyaamadu dhacayso, nebigoole baan maqlay. Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi, hadalkaa ka fiirsa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, maxaan ka fiirsani, nebiga hadalkiisii unbaan sheegay. Camar wuxuu yidhi, haddii sidaa arrinku yahay oo hadalkaasi nebiga aad ka maqashay saa uu yahay, sababtu waa afar arrimood oo ay leeyihiin buu yidhi. Arrinta koowaadi waxa weeye axlamuhum axlamu nnaasi cinda fitna. Markay fitna dhacdo dadka way ugu deggan yihiin, waa ugu caqli badnan yihiin, waa ugu xasilloon yihiin. Fitanka markaaba waa daba qabtaan. Wa asracuhum, waana dadka ugu degdeg badan inay baraarugaan marka ay musiiba dhacdo. Musiiba markay ku dhacdana markaaba waa baraarugayaan, way daba qabanayaan.
Wa awshakuhum karra bacda farra. Markay cararaanna durbe inay soo rogaal celiyaan baa dhaqan u ah. Ta afraadna wuxuu yidhi, waa midaan u soconnee, wa khayruhum limiskiinin wa daciifin wa yatiimin wa daciif. Dadka xilligaa iyagaa ugu khayr badan oo ugu naxariis badan miskiinka iyo agoonka iyo ka tabarta daran. Afartaa markuu sheegay buu wuxuu ku daray mid shanaad oo wanaagsan oo qurux badanna waatanuu yidhi, oo maxay tahay? Amnacuhum min dulmi almuluuk. Madaxdooda iyo boqorradooda dulmigoodana dadka ugu reebid badan waaye. Bal u fiirso, madaxdooda iyo dowladahoodu inay dulmiyaan nidaam bay u sameeyeen ka celinaya inta badan. Haddii la waayo taa iyadaa, oo xadhig xidhan la waayo, oo xuduud xidhan la waayo, oo bulsho celisan la waayo, oo xadhigga madaxdu furnaado say doonaan wax u dulmiyaan, markaasi ummadi jiri mayso, qaranna jiri maayo, dowladna jiri mayso, dalna jiri maayo. Dulmigaasi Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala waa qoraya. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Mid laakiin ogaada, meeshay u dhimanayso waay, meeshay u dhimanayso waxay tahay dulmigani sababtiisu waxa weeye innagaa dalamo ah, innagaa daalimiinoo isdulminay, qabyaalad baan isku dulminay, waan isxasuuqnay, waan isbaabi'innay, xumaan baan isku samaynay, waynu qaybsannay, ilaa maantaynu daba joognaa. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mida, wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaad daalim tahay, shacab daalim ah oo qabiilaysta ah oo qaybsan oo isagu isdulminaya, Ilaahay sunnadiisa waxay kuwa daalimiina inuu kor ka saaro, gaalo inuu u gacangeliyo ama madax iyo dowlad daalimada inuu u gacangeliyo, say doonta ka yeesho, ciyaalkoodu cabaadaan, dumarkoodu cabaadaan, say doonta yeelaan, dhacaan, burburiyaan. Ilaahay sunnadiisa waa kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Xaalkiinnu siduu yahay baa madax la idinka dhigayaa. Su-aashu waxay tahay marka, ma soo noqonaynaa? War ma towbad keenaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War xaalkeenna ma saxaynaa? War Rabbi tabaaraka wa tacala ma raadhi gelinaynaa? War qabyaaladdu ma tuuraynaa? War qaybsanaantu ma ka tegaynaa? War daalimka aynu garab taagannahay ma daynaynaa? Hadday jawaabtu haa tahay, xaalku waa hagaagaya. Hadday jawaabtu maya tahay oon sidaa ku sii soconno, Ilaahay tabaaraka wa
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo ilaa adiga aada isdulmisa ma ogiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa marnaba lagama yaabo inuu cidna uu u gafo mise inuu dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba lagama yaabo. Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeye, wuxuu ka hadlaya waa xaqiiqada dhabta ah ee maanta ummadda Soomaaliyeed aysan fahamsanayn. Hadday fahamsan yihiinna in la fahamsiiyo aysan diyaar u ahayn. Ogow, adiga waxaad maanta galabsato, waxaad samayso ayuu Ilaahay subxana wa tacaala imtixaankeeda kuu dhiibayaa. Ummaddan ayagii ayaa waxay noqdeen dhulumaa, dhaalimiin Ilaahay subxana wa tacaala ka furteen, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu ugu talagalay inay aakhiriya adduunba ay u noolaadaan, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii uu u jidayey aakhiriya adduunba kuwo ka weecday markay noqdaan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay mid daalim ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ka furtay. Haddaba ka warran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu imtixaamo daalim Ilaahay subxana wa tacaala ka furtay oo maanta madax Ilahay subxana wa tacaala kaaga dhigo? Ma adiga ayaa la rabaa inaad dib isku fiiriso, mise shaksiga ayaad waxaa weeye la dul istaagaysa caraatan iyo cay oo maanta aad leedahay qofkaas ayaa i dulmiyey, qofkan ayaa i dulmiyey miyaa leedahay? Sheekh Mustafa, Sheekh Umal, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeye, wuxuu ka hadlayo waa xaqiiqda dhabta wey. Dib iskugu laabo. Maanta Soomaaliya maxaa dhacay oo weliba had ilaa iyo muddo 40 sano isla bedeli laadahay? Is weydiisay xaggee wax ka qaldan yihiin? Muuqaalka meel loo gaarsiiye.